Dad shacab oo fara badan baa ku dhintay magaalada Dawacley. Khasaaraha maanta dhacay waxaa mas-uuliyaddeedu qaadanaya waa odayaashii maalmahan halka ku sugnaa ee lagala hadlayay arrinta ahayd ciidankii Liyu Booliska ay ku dhintay halkaas. Abdullahi kuuse mugulay qaar baa ilaa hadda la la'aa. Odayaashii meeshii la rabay inay nabadda ka shaqeeyaan, ciidan bay deegaanka kusoo gureen. Dowladdiina waxay ka kari weeday: war ciidankan iyo tiknikadan iyo dhalinyaradan aad ka soo guraysaan Somaliland ka joojiya deegaanka, khasaaraha hadda dhacay mid ka badan baa dhici doonaya. Anaa halka maalinka waxaan ka sheegay oon ka yidhi: niyow niman yahow, khasaaraha hadda dhacay mid ka badan baa dhici doonaya, arrintaas armaa hoos hoos loo dhameeya. Dowladdu maalmahan dhan waxaan ku yidhi waxa ay odayaasha ka baryeysay: dhalinyaradan askartaa ee Somaliland aad ka soo qaadaysaan ee baabuurta aad ku soo guraysaan ka joojiya meesha, aan wada hadalno, aan fariisanno. Odayaashii waxay kaga dhigtay nin ummaddan koofiyad bacla wereeriyey. Wallaahi Soomaalida koofiyad bacla wereeriyey. Ciidankan waa mujaahidiin. Waxaan ku raadila kuusoo mugulaya waa jamhad aan anagu leenahay. Halkani geedka aan ku shirayno geedkiisa ku xigay noo fadhiyayaan. Liyu Booliska maalinka hore halkan dhirbaaxa kaga dhacday miyay aaminayaan dee? Ilcaqli waa in shaqeeyaa la rabaa moota. Bal wiil yar oo 10 jiraa intaa fahmaya. Odayaashan waxay la soo fariisteen wiilashan yaryarka ah ee aan ka keennay Somaliland iyo adula kuusoo mugulaya Belegubadle iyo Beledhiigyo. Halkana geedka aan ku shirayna geedkiisa kale noo fariisanayaan, halkaanaan ku wada hadlayna annaguna. New Boolisku waxay dhaheen: niyo mawaalantihiin? War caqligu ha shaqeeyo, war wiilashan yaryarkaa naga qaada, meeshaa ka keenteenna ku celiya, khasaariya annaga xaggaygaana aan ka wada hadalno, wixii dhexdeenna waxaan kura ka dhacayna adula kuusoo mugulaya aan dhammayno. Odayaashii nagata boolisku waxay ku aada duconayeen: baabuur baa naga maqan bay dheheen, oo waxaa naga maqan bay dheheen dhimasho, dhaawac iyo adula kuusoo mugulaya dad baa annaga naga maqan. Aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno. Waxaan ku yidhi waxaanaad hadda aaminsan tihiin runta isla tegaysaa nag. Odayaashu waa diideen. Soomaalida koofiyad baclaa wareeriyey. Wallaahi wallaahi, Somalilantaa arkaysaan maaragtay waxa ay la fadhiya laadahay, waxa dagaalka gelinaya, waxa wareerka gelinaya, waa koofiyad. Waxaa telefishinka maalin dhan taagan waa oday. Waxaa dhacday khasaaraa dhacday meeshii la rabay. Waxay dhacay in bal in laga hadlo. Odayaashii weli waxay ku hayaan Isaaqoo soo gurmada. War Isaaqu waxaan ku cag dheer baana soo weerartay. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel ba dunida caalada ka joogtaa, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inaa saarto ku maasantahay daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Horey hadda ay la joogtana waxaan ku leeyahay kabi, waa maasan tahay. Haddaa hadda kadib ii imaanaysana waxaan ku leeyahay welcome, soo dhowow. Waxaan ognahay meel kasta oo Soomaaliya degto inaan dhibaato laga waayin, inaan dagaal laga waayin, in qob iyo qac tala xumo. Waxaan ku yidhi Dawacley deegaanka la yidhaahdo ee hoostaga gobolka Jarar, degmadiisa Dhagax Buur, tuulada degmada gaar ahaan ee Yoocale agaarkeeda ku taala. Meeshaas waa xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalin waxaa ka dhacay khasaaraa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Nimankii deegaanka deganaa gacantaa ugu fadhiisatay, waxay dileen 28 askari oo New Police madaxa ka jareen. Waxaan ku yidhi haddana waxay dhaheen carqaatay dheheen, baabuur bay qabsadeen. Khasaare fara badan baa horta halkaa maalinkii ka dhacay. Hawshu halkaa iyadoo marayso soo dila kuusuma ogol yahay, nimankii gacanta way u fariisatay ee dowladdan wax kaga maqnaayeen, soo in taladoodu iyo xooggooda iyo muruqooda inay saaraan ma ahayn. Balniyo gacantii idii fadhiisatay oo waxlayseene, war xaalka intaad dejisaan, dadka shacabka deegaanka degan meeshan degan yaan la dhibaatayn. Ka shaqeeya bal sidii nabad ay u heli lahaayeen, ka shaqeeya bal sidaad baabuurta qaadateen usoo celin lahaydeen, bal ka wada hadla idinkiiyo dowladda. Macnaha waxa uu caqliga garaadkaa efiyo weye moota qoday yar oo koofiyad bacla ah oo waalan oo adilaa kuusuma ogol yahay aan garanaynin systemka dawliga iyo systemka isinimada ama dhaqanka. Hargeysa waxaan ku irahda ka doonay adilaa kuusuma ogol yahay gurmad, Belegubadle iyo adilaa kuusuma ogol yahay Beledhiig waxaan ku doonay gurmad. Waxaan ku irahda adilaa kuusuma ogol yahay hawshii intii ay ahayd wuu sii laba jibaaray. Beeshii Arab ee dhulkaa deganeyd meel allaale meeshii ay Somaliland ka joogtay way isaga timid dhug. Waxaan ku yidhi deegaankii, meeshii, tuuladii, aaggii dhammayd saasay usoo xireen. Waxaan ku irahday waxaa xataa haweenkii baa waxaan ku yidhi saa usoo galay meeshii. Dowlad iyo nimankii New Boliska waa yaabeen. Waxay dhaheen: war nimankan maxaa khaldan? War nimankan maxaa ka khaldan? War cagtii joogsan weyda mar bay fadhiisataa, nimankan maxaa ka khaldan? Odayaashii bay la hadleen. Waxay dhaheen: war adeerayaalow, wase anugu warka ku hayo, khasaara ina kala gaartay.
Idinkana shacab baa idinka dhintay, annagana niman askaraa naga dhintay. Waxaan rabnaa bal inaan wada hadalno, geedka hoostiisa ku wada hadalno. Wixii annaga khasaaro nagu maqana inaan bixino, wixii idinka khasaaro idinku maqana dee inaad bixisaan. Dadkan deegaanka degana ay nabad waxaan ku yiraahdaa dula kusumugule aanu horseedno. Odayaashii barnaamijkii maysa qaadan, waxay isdheheen ninkan cagdheerta ila maalinka hore dagaalka waxay ku galeen cagdheer bay ku galeen moota, cagdheer baa soo dushay leele moota. Waxay leeyihin nimankan kow iga walle, waxaan ku nimankan la aamini karin buu ku leeyahay. Sheekadii Jaamici dubada kale wadaan ba camal oo kale taa iyo adula kusubuguley soo dhegsadeen moota. Waxay leeyihin nimankan wadankaa ma aamini kartaane, ciyaalkiina yaryaraa geesaha iska dhiga. Nimanka hadda ku celin waxay leeyihin haddii waaya kaalay aan wada hadalne. Waxaa lagu yidhi annagu wax kasta waan la soconnaa, ciidankan aad dul fadhidaan ka fogeeya meesha, ka saara deegaanka, meesha ka keentayna ku celiya, kadibna aan wada hadalno. Ow odayaasha Arab intii marka maqleen waxay dhaheen kow isku daba dhacday, waaba qorshe diyaarsan bay dhaheen. Nimanka Arab markii lagu yidhaahday haye ka saar, waxayba aamineenba odayaashanu wiilasha yararka haddii meesha laga kaxeeyo oo la geeyo meesha laga keenay, Liyu Boolisku inay babinayaan. Waxbay dhaheenba meesha waxaa laidinku samaynayaa dabsaar baba laidinku waxaynayaa. Odayaashii Arab markii intii maqleen kow igalulaysan cagdheer iga caqli badanayeen buu soo istaagay. War adeero maahe, waxaa la yidhi sheekada maahe, ciidankan qaad, waxaan kuri meesha ka keentay gee, kana jooji askartan iyo dhalinyaradan aa kusoo guraysay deegaanka. Mayay dheheen adeer, waxay dheheen mataqaanaan annagu geedka aan hadduu ilahay kuusii mungulaya ku wada hadlayno idinka iyo annaga mana aaminaad inuu is aaminaad waa balaayo jinnada. Waxay dheheen geedka aan annaga iyo idinka ku wada hadlayno ciyaalka Arab waa inay halkaa nooga muuqdaan, ciyaalka Arabka waa inay halkaa ka muuqdaan. Adeer ma jirteen in qoryo laisku qabto meeshan baabahlas inaan dishaan baa rabtaan bay ku dheheen. May baa la yidhi adeer laydma dilayo, waan wada hadlaynaa wixii dii haye waaya haddaan wada fadhiisan see wax lagu xalinaya la yidhi. May bay dheheen annaga intaa rabtaa inaan wada hadalno, ciyaalka Arabna waa inay geedkaas nooga muuqdaan, annaguna halka aan fafadhiisano, idinkuna aan halka ka wada hadalno. New booliska talada waa ku caddaatay iyo nimankii dowlad deegaanka nabadeynta meesha u socday waxay yidhahdeen niyo haddaad odayaashan bal waxa ay rabaan tirahdaan aan samayno, wiilal yaryar na ay geesaha iska soo dhigeen, ciidanka New Booliska ciidan calaalaas iyo riwaayad qoran maaha, ma fahamti? Ciyaalkan yaryarkaa ee odayaashii yidhaahdeen geedka dambe aan soo fariisiinaana xamaasad baa qaadayso, xamaasad baa haysee meeshan iyo waxba arma waxaan kula meesha dhibaata ka dhacdaa. Haddana waxaa la yidhi niyo haddaan ba aan yeelnaba tooda xataa ciyaalka yaryarkaa ee xamaasadu qaadayso ee meesha soo fadhiya yaa damaanad qaadaya haddii askarta qori kusoo jeediyaan ka wadan oo meesha wasiiradii iyo dadkii meesha fadhiyay wixii waxaan ku dhahday ay wax soo furaan. Waxaa la yidhi niyo lisma aamini karo. 2 maalmood nimanka Arabka ahaa ee waxay Isaaqii meesha joogay waxaa laga dhaadhicinayay wargeedkan ciyaalka fafadhiya ka kaxeeya, fogeeya, geeye, bal xuduudki meeshaa ka keenteen keena geeya. Nimankii Isaaqaa meesha fadhiya waxaan kow wallaana yeelen bay dheheen, ma fahamti? Macnaha rabtaa inaad cuntaan oo nolaysaan mayay dheheen. Waxay ogadeer annaga naga caqli badan maysaane, ciyaalka iyaguna halkaa geedka weliba waxay ku leeyihiin geedka ay fariisanayaan waa inuu noo muuqdaa. Waxaa la yidhi meeshan dowlad baa maraysa, jamhad maya, ciidankan waxaa la yidhi waa jamhad. Now sheekadii goshii ahayd waxaan ku yidhi koofiyad baclaa waalay. Waxaa la yidhi go'aan baa hoosta laga xariiqay. Waxaa la yidhi wiilashan yaryarkaa ee Hargeysa kasoo duulay ee Somaliland kasoo yaacay iyo odayaashan laftirka odayaasha xataa waxaa fiiriyeen ay soo baareen ba inaysan nimankan deegaanka ahaynba, niman ka yimaadey adula xamaasoo soo qaaday wada baabuur wankesid iyo Leila Calaawi waxaan ku yidhi fi ayd wada wataba. Waxaa la yidhi meesha mashruuc baa ka socda, mashruuca hadda ka socdana nimankan jamhad bay ku dhegan yihiin, magaca jamhadda aan tirtirnaba gebigoodaba. Saaka markuu waagu baryay iyagoo jiif jiifa ayaa loo yimaaday, odayaashina waa la qabtay, ciyaalkiina waa la bursaday, laakiin khasaaro badan oo wareer oo dee dhibaato ah ma aysan ka dhicin meeshii. Odayaashii baabuurtii ay wateen iyo wixii baa lagu soo qaatay. Abdullahi kusoo muguleyahay xabsigaa la geeyey, inkastoo hadda wararkan ku hayo waa lasii gudbinayaa, qaar laleeyihin waa laiska soo daynayaa, laakiin wiilashii kale markii dee odayaashii la dafay, xabadna lagu bilaabay, subaxna ay ahayd xilli dee aan la kicin ay ahayd meeshan ileen Nimankaa meesha xalay oo dhan bay qaas ku cunayeen. Moogtahay meelaha magaranaysa qabailadu iyo waxyaabaha hurgufyadu ka dhacaan, rag baa moogtahay sigaar iyo qaad ka dherga iyo sharaab oo la yidhahdaa islaamaha guntigooda iyo dahabkooda la furtaa. Nimankii xalayto waxaan kuri meeshii magaalada Dawcalay ahayd maalinkii 10 kiilo qaada imaan jirtay, waxaa yimaada 100 kiilo qaada yimaada. Wixii baa laga dhergay. Subaxii iyagoo jijifa waxaan kuri ciyaalkii malaga dul bilaabay, mid qorigiis ka carara, mid waxaan kuri isagoo waxaan ku iraaday qaawan orda. Waxaan ku iraaday horta khasaaro badan ma dhicin dagaalku. Marka saasuu kusoo koobmay. Dawcaleyna waxaa jooga hadda ciidanka Liyu Booliska, Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka iyo dadka mas-uuliyiintana. Waxaan leeyahay qof shacaba idinkoon dilin nabadda ka shaqeeya. Dadkan dhalinyarada meelaha ka kala yimaaday waa meeshooda, barnaamijkooda barnaamij kala wajaha haddaa rabtaan, laakiin dadka magaalada degan shacabka ah, adeerow yaalow, yaan la xasuuqin, yaan la dhibaatayn, yaan la dhibaatayn. Sidaa hadda u xakamaysan si ka wanaagsan u xakameeya. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku maasantay dawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.